Galmudug maanta waxay u ahayd mar kale iyo sheeko cusub. Waxaa si weyn loo dhageystay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka ugu sarreeya ee maamulkaasi ku yaala bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa jeediyey hadaladooda baarlamanka la isla aqoonsan yahay ee Galmudug ka hor jeediyey, iyadoo xaaladda siyaasadda maamulkaasi iyo dhismaha geedi socodka Galmudug loo dhan yahana weli xiisadii ay ka taagan tahay. Ahlu Sunna ayaa shalay ku dhawaaqday liis cusub oo xildhibaano Galmudug ay ugu magac dareen. Xildhibaano hore waxaa uga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo madaxweynaha xilkiisa uu sii dhammaanaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul ay garwadeen ka tahana waxaa magaaladaasi Dhuusamareeb horey looga dhawaaqay liis xildhibaano ah oo weliba doortay guddoonkii baarlamanka maamulkaasi. Hase yeeshee, iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, maanta qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa baarlamanka hortagay, waxaana ay jeediyeen hadalladoodii ku aadanaa in haddii la doorto waxyaabaha ay qaban doonaan iyo weliba ajandayaasha u degsan oo ay Galmudug ku hogaamin doonaan. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin dhammaan dadka hortagay baarlamanka Galmudug ee maanta waa kuwa aragti ahaan ku dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana musharaxiintii loo badinayay garabka mucaaradka ee doorashada xiisaha u yeeli lahaa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku qaadacayaanba sida iminka ay wax u socdaan. Haddaba marka abuurahaasi laga yimaado, waxaa jira qaar ka mid ah dadka Galmudug ka soo jeeda oo u arka hanaanka waxay u socdaan mid sii ragaadin karaysa xaaladda hadda taagan, loona baahan yahay dhab u heshiisiin dhab ah si Galmudug iyo hanaanka maamulkaasiba uu taabagalo. Haddaba wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa la kulmay Cabdiweli Xasan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka magaaladaasi ka soo jeeda, waxaana ugu horeyn weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee Galmudug sida uu arko, maadaama berri doorasho lagu wada halkaasi inay ka dhacdo.
Macnaha waxaa Soomaalidu tirahdaa xalay iyo habeen hore isu eg, macnaha maxaa isu ekeysi. Marka waxa weeye waxaa jiray nimankii hore iyo nimankani gebigoodba waa mataqaanaa sheeg boolisiga haatan Afrika looga dhaqmay ku dhaqmaan oo khiyaanada ku salaysan. Marka waxa weeye markii nimankani ay cududii heleen oo Ahlusunna Waljamaaca cududeedii iyo ciidankeedii iyo gacanta u geliyeen, iyagoo marka Ahlusunna Waljamaaca ay uga gol leedahay meesha tan in ay dee macnaha dadkani dowladnimadu soo gaarto oo Ilaahay idankii uun si uun wax ugu hagaagaan. Marka waxaan ognahay inay ankee markii dambe dad ganacsatay iyo odayaal iyo dad uun sama jeclayaala inta meesha tageen yidhaahdeen 35 xildhibaane xoogaa waa cuslaatay, raalli noqdo oo waxaad yeeshaan 20-ka yimaasada. 20 kuna micnuhu maaha inay iyagu 20-ka Ahlusunna Waljamaaca ay u gol leedahay inay siyaasad macnaha meesha ay siyaasadda macnaha ay ku macnaha ku maamusho. Iyokeedu waxaa weeye 20 qofood oo uun ka hadli karta baahida deegaanka ka jirta. 20kii qofood siday ugu dareen dad aada u wanaagsan oo muxtarimiinayn Ilaahay subxaana qaadirka ay soo xuleen. Dadkiina waxaa dhacday oo hadda aan u jeednaa waxyaabo badan oo dowladdu faragelin tiro badan ay wado in ay yidhaahdeen war waxani wax macquul geli kara maaha. Waayo waxaan ognahay baarlamaan 89 xildhibaanaha la doorto oo Galmudug aa ilaahay. Baarlamaankii guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaadaa loo doorto. Al-aankaas baarlamaankii waxaa gacanta kula jiro in xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanaa oo Yaxya Cali Hareeri la yidhaahdo. Weli baarlamaankii buu maamulayaa. Baarlamaankani guddoon buu yeeshay, almost dowladda gacanteeda way ka wareegtay. Doorashada waxaa ahmiyad ah markaa inay baarlamaankii la wareegaan. Waxaan garan karnaa nabadoonna inay weli gacanta kula jiraan hadeertaa inaa hebel iyo hebel yidhahdo hadda uga fiicanya. Xildhibaano federaalka inay gacanta kula jiraan haatan. Ahlusunna marka intaasoo dhan markay aragtay dhowr jeer wax mataqaanaa heshiisa looga baxay, waxay ogaatay nimankani waxaan khiyaano ahayn iyo iska dabawareeg waxaan ahayn inaanay ka soo socon. Gooni baynu istaagtay siday shalay 2008kii shacabkan ay ugu duubatay oo hayeenka ugu noqotay oo igu adeegeysay inay hadda haatan ugu adeegtay diyaar u tahay Ahlusunna Waljamaaca. Halkaas istaagtay inay dowlad soo dhisaan bay rabaan. Waxaa hadda haatan taagan in ay nimankii musharaxiinta ahaa oo saamileydii siyaasadda ahaa Dabcan dadku leeyihiin axsaabta qaranka ka socdaan gebigood, macnaha axsaabtan mucaaridka, murashaxiintii oo dhani inay gooni intooda badan u baxeen. Waxaan arkaynaa dad guryahooda iska joogi jiray in haatan inta dowladdu sudad u soo geliso ay leedahay shahaadadii musharaxnimo soo qaado oo guddida ka soo qaado. Waxaan ognahay madaxweyne Xaaf oo isagu xaqiiq ahaan markii dastuuri ahaan la yidhaahdo inuu maamul sameynta Galmudug isagu mataqaanaa isaga waxaa daadihiyo ninka xaqa u leh ah na inuu intuu Gaalkacyo tegey maantay wax ka yegleelayo uu baarlamaan usoo dhisay, intuu guddi xildhibaana soo xulid u sameeyey, baarlamaan usoo dhisay, macnaha baarlamaankii iminka iyaguna ku socdaan inay guddoonkii baarlamaanka doortaan. Nimanka murashaxiinta ee goonida ee garabkan axsaabta mucaaradka ah, iyaga waxay weli ware kama iman sidaan la soconno inay inta meel tagaan iyaguna ama labadan qolo Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf ay qolo ku kala biiraan, weli maana iman. Marka waxaa taagan intaasoo caqabadood. Tan xalka Galmudugna wuxuu ku iman karaa in dowladda marka koowaad faraha kala soo baxdo oo wixii taakulaa iyo korjoogtayna oo iyadu xaq u leedahay. Anigu ma qabo in xuquuqdeeda dowladda la duudsiiyo sidaaba dowlad goboleedyada qaar marka la dhisaye lagagaleelaye lagu duudsiiye, ma qabo. Dowladda xaq waxay u leedahay inay ka korjoogteydo, inay wixii qaldan aragto, intaasay xaq u leedahay. Laakiin inay cidi iyadu wadato ay ku rimiso dadkii, war dadkan muxuu u galaa? Adiga waxbuu kuu galaa, waan garanaynaa, dan baad ka leedahay, adigu dan baad ka leedahay haddaad qarankii tahay. Ee dadkan muxuu u galaa deegaanka jooga qofka iyo dadkan aad wadato? Waa waxba uma galo. Dadkan qof ayaga garanaya, baahidooda garanaya, halka ay ka ooman yihiin garanaya unbaa wax u gala. Sidii maalin dhaweyd dhacday si qurux badan ma ahayn. Adinka saxaafaddu aad uga warqabtaan, ma social mediana Soomaalida dhan waa adaa loola wadaagay. Waxaa dhacay in xildhibaanadii lasoo xulay, markii xildhibaanka la dhaariyo xaq wuxuu leeyahay baajsiisa in qorta loo geliyo, faraha laga saaro, macnaha aqoonsigiisa xildhibaannimo in faraha laga saaro xaq u leeyahay. Taa maanay dhicin. Xildhibaanka waa lasoo xulay, waa la dhaariyey, guri baa la geliyey. 3 maalin buu isagoo xildhibaana iyo wuxuu mataliga aanu qof garanayn inuu xabsi ku jiro iyo inuu xildhibaan yahay aanu kala garanayn. Xildhibaanka Galmudug maanta, xildhibaanada Dhuusamareeb maanta ka jira. Waxaa dhacday markaa maalinkii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayay, maalmihii waxyar ka horey baa waxaa la sameeyey baashti loo dhiibay maalin ka hor, weli wuu xidhnaa. Maalinkii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayay 2 saac markii doorashada loo xaroonayo, holka doorashada lagu xaroonayo, 2 saacadood ka hor baa xildhibaanadii lasoo saaray. Taasoo kalena lama oran karo macnaha waa doorasho macnaha xor iyo xalaala. Meeshaasi wanaageedu wuxuu ku jiraa dadkeedu waxay soo doortaan oo iyagu raalli ku yihiin, oo iyaga aan lagu caburin, oo iyaga aan macnaha qarash lagu siin, oo aan iyaga mataqaanaa lakala ninjeclaysi iyo eexiya waxaan ku iman, oo dadku qof kastaaba yidhaahdo abooyo maanta yaa noogu roon. Berigii hore waxaa la yidhi burburkii baarlamaanka federaalka qolo walbaa waxay ugu dirsi jirta kana ugu dhibka badan oo wax soo goyn kara oo sadbursi u keeni kara. Maanta waxaan oran lahaa qof sadbursi kuu keeni kara qolo walba inayna keenin, oo ay maxay ahayd deegaanka baahidiisa iyo dantiisa iyo u dhimrintiisa iyo qof maanta ka shaqayn karo unbaa wanaagu Galmudug ku jira.